Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa furay kulan laga wada hadlayey sidii loo dhammaystiri lahaa qorshayaasha wasaaradda iyo sidoo kale sidii loo qorshayn lahaa waxqabadka iyo qorshayaasha u yaala wasaaraddaasi shaqogelinta iyo arrimaha bulshada sanadka 2021 ee aynu hadda ku jirno. Kulankaasi oo si weyn loogu lafaguray arrimahaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaraddaasi, Filsan Xuseen Khaliif.
Qabanaynaa qorshaha sanadka cusub, waxaananu sidoo kale warbixintiisii aanu soo jeedinaynaa ama aanu dibi eegis ku sameynaynaa sanadkii 2020-ka ee galbaday, waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaabaha aan noo qabsoomin iyo sababaha ay noogu qabsoomi waayeen, si aanu casharo uga baranno oo sanadkan cusub ee bilaamaya aanu qorshe cusub u dejisano, maadaama wasiirkuna yahay wasiir cusub, wuxuu kusoo beegmay waqti cusub oo aan isla jaan qaadi karno.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirashiid Ibraahim.
Kulankeennani waa kulan aynu ka wada hadlayno dib u milicsiga qorshihii sanadkii hore 2020, wixii noo qabsoomay, wixii noo qabsoomi waayey, caqabadihii aynu la kulannay iyo wixii caqabado ka gudbi kari weynay sidii aynu xalin lahayn. Waxaa kaloo shirkeena kaga hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, inta aynaan gelin qorshaheena cusub, waxaynu ka hadli doonaa sanadkaa tagay maxaynu wasaarad ahaan ku wanaagsanayn, maxaynu aynu ku lahayn weakness aynu lahayn, si aynu uga faa'iidaysano, u saxno wixii naga khaldamay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafe Godane, waxaanu yidhi:
Maanta halka isugu nimi inaynu dib u eegno qorshaheennii 2020, wixii inoo qabsoomay, wixii inaga qabiyoobay, iyo inaynu ku qorshaysano sanadka soo socda 2021 wixii aynu qaban lahayn. Qorshe marka laga hadlayo, qorshuhu isagaa go'aamiya inaad guulaysato iyo inaad guuldarraysato. Guushu waxay ka timaadaa qorshaha wanaagsan ee aad samaysato iyo adigoo ku daraya ficil. Qorshaha maanta iyaduna waxaa laga maarmaana aynu halka ku samaynaynaa, aynu ku gaadhaynaa in uu waafaqsan yahay qorshihii guud ee qaranka iyo in uu waafaqsan yahay qorshihii xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa in agaasima waaxeedada iyo madaxda iyo aqoon-yahanka halka fadhiya maanta uu maskaxdooda tuujiyaan, si concentrate ana isaga xilsaaraan, maskaxdooda tuujiyaan, maadaama qorshaha halka aynu ku gaadhaynaa maanta uu hogaaminayo guusheenna sanadka soo socda iyo guuldaradeenna. Waxaa jaangoynaya ama ma go'aaminaya waa qorshaha maanta aynu halka ku gaadhno. Waxaan rajaynayaa qorshe wanaagsan inuu noo soo bixi doono.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.